بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay dikrullaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa. Qofka mu'minka ah had iyo goor inuu Ilaahay xusuusnaado, Qur'aanka iyo axaadiista nabiga iyo haddii aad aragto iyo culamaa'u lmuslimiin, waxaa weeye kutubo waaweyn oo aad u waaweyn baa laga qoray Ilaahay xuskiisa, ama ha ahaato xagga muxuu ahaayey baaqiyaat asaalixaat oo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim ha ahaato, ama xadiidka Bukhaari uu kitaabkiisa ku khatimay kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim ha ahaato, ama nabiga oo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam oo qofkii hal ku saliya muxua Ilaahay uu 10 ku saliya ha ahaato, ama muxuu ahaayey istikfaarti oo uu nabigeena sayid listikfaari allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu acuudu bika min shar maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fagfir lii inahu laa yakfiru dunuuba ha ahaato, ama qur'aankii oo la aqriyo, salaadii, tahajudkii, Ilaahay dikrigiisa, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim, siduu Ilaahay yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira. Aayadaha iyo axaadiista dikriga marka meesha uu diinta islaamka kaga jiro ayaan rabnaa iyadana sidii inaan muxuu ahay ka hadallo. Muxaadaradan waxaanu ku furfuranaynaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam can Abidardaa'i radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yihi alaa unabi'ukum min khayri acmaalikum, ma idiin sheegaa acmaashiinna kan muxuu ahaayey ugu khayr badan, wa askaahaa cinda maliikikum, allihiinna agtiisana ugu daahirsan oo ugu zakisan, wa arfacahaa lidarajaatikum, darajadiinnana kor u qaadayso, wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalfidati, inaad dahab iyo fida aad la baxdaan oo aad sadaqaysataan ka fadli badan, wa khayrin lakum an talqaw caduwakum, inaad colkiina jihaad kula kulantaan oo fatadribuu acnaaqahum, aad qoorta ka goysaan, wayadribuu acnaaqakum, ilaan fa yuqtaluuna wa yuqtaluuna wey, adna waxbaa dili, adna waa lagu dili. Taasoo kaleeto ma jeceshiin? Maxaa la odhan marka? Balaa, na tus baa layidhi, waan u baahannahay yaa rasuulallahi, taa khayrka intaa la eg waanu u baahannahaye noo sheeg. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dikrullaahi tacaala, intaasoo dhan kan muxuu ahaayey allihiina agtiisa ugu daahirsan ee derajadiina kor u qaadi, oo in la bixiyo dahab iyo fido ka fadli badan, oo inaad gaalada ku jihaadaan oo idin dilaan oo dishaan ka fadli badan, waxaa weeye dikrullaahi tacaala. Kaas ayaa inoo madkhala marka ama aan ka gallay. Waxaan ogaanaynaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadihiina waynu soo aragnay. Waxaad arkaysaa arkaanulislaam baa jira, saan u ognahay. Arkaanulislaamka waa tawxiidkii, kelimatu tawxiid ama kelimatay tawxiid, iyo salaadii oo la tukado, iyo iyada oo la soomo, iyadoo zakada la bixiyo, iyadoo la xajiyo. Waa arkaanu Islaam, waa la yaqaanaa muslimiinta. Waxaad arkaysaa ulajeedada ama hadafka ama yoolka laga leeyahay in intaasoo dhan la sameeyaay ma aha dhaqdhaqaaq, ma aha yacni qofku inuu dhaqdhaqaaqo macnaheeda looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa ghaayada ama yoolka ama hadafka la higsanayo waxaa weeye intaasoo dhan waxaa ghaayo u tahay in Ilaahay la xuso oo Allah subxaanahu wa tacaala aad muxuu ahay qalbiga ku hayso, ood carabka ku hayso, ood Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabaynayso. Diintii oo dhan waa sidaa, waa Alle inaan la halmaamin wey.
Marka muxuu ahaayey, waxaa ugu horeysa maalan kelimatu tawxiid. Waxaanu ognahay Allah inuu yidhi subxaanah wa tacaala fii suurati Muxamed: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa arkaysaa, waxaad ogaataa baa la yidhi, nabigeennaa lagu jeeda calayhi salaatu wassalaam, nabigeenna waxaad ogaataa baa la yidhi alla keligii inuu jiroon alla kale oo xaq lagu caabudo macbuuda inuuna jirin. Taa waa la gartay. Marka waa tawxiidkii, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay sidaasuu yidhi. Markii sidaa la yidhi, maxaa marka markii Ilaahay la xuso, markii la ogaado Ilaahay tawxiidkiisa, waxa ku xigayo waa dikriga Ilaahay. Inuu macnaha tawxiidkaasi wuxuu ku gaarsiinayaa inaad Ilaahay xusto. Oo waa sidee? Markii faclam annahu laa ilaaha ila Allahu la yidhi, Qur'aanka wuxuu ku xejisiiyey wastakfir lidanbika. Marka istikfaartaasi waa dikri waaye, inaad astakfirullah aad tidhaahdo, astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuumu wa atuubu ilayh, ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu inaad tidhaahdo waa dikri, Ilaahay xuskiisa weeye. Marka tawxiidkii baad qirtay, Ilaahay baad marka xusto oo Ilaahay baad istikfaar iyo muxua inaad gaboodfashay ayaad weydiisatay, wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta haweenkee dumarka iyagana dembi dhaaf u weydii baa le nabiga. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Midda kale, Ilaahay waa inay ku muraaqabaynayo ogow. Marka intaa waxaan marka meesha aynu ka qaadanay oo aanu arkaynaa in markii tawxiidkii la tawxiidsaday in muxuahay Ilaahay istikfaar la weydiiyey. Marka waxaa isweydiin leh, qofkani Ilaahay buu qiray, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi buuhi. Soo khayr ma aha? Soo kelimatu tawxiid ma aha? Soo kelimadu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah, soo ma aha? Maxaa loo istikfaarsan marka? Ilaan qofku markuu gef ama wax un walow sakiiran ha aatee, markii un wax un dembi uu ku dhaca ayaa istikfaar inuu Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto markaasaa laga rabaa, soo ma aha? Maxaa marka loo istikfaarsado faclam annahu laa ilaaha ila Allahu kadib wastakfir lidanbika maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waa kal aati: kelimadan aad arkaysaa laa ilaaha ila Allahu la leeyahay kelimo culus weeye. Waa kelimada ambiyada Ilaahay oo ay dhan ay la timid, waa kelimada gaal oo dhan lagu keri waayey. Siirada waxaa ku soo aroortay in muxuu ahay nin acraabi ah oo reebaadiye ah inuu nabiga u yimid oo yidhi maxaad la timid adiga? Rasuul baan ayay oo ilaan waa nabiga markii lasoo bixa Maka uu joogo, yaa mid walba imaano war ninkan la sheegi ee rasuul baan ahay iyo nabi baan ahay leh muxuu ahaa? Marka waxbuu weydiin ku reebaadiyayen, maxaad la timid buu yidhi. Marka nabiguu ku yidhi waxaan la imid buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allaahu baan la imid. Ninkan marka waa carab weeye. Kelimada ama oraahda laa ilaaha ila Allaahu ah waxa ay xambaarsan tahay madluul baa carabiga lagu yidhaahdaa, waxa ay xambaarsan tahay ay ku tusayso ayuu fahmayaa. Muxuu yidhi marka ninkaas oo reebaadiyaha? Wuxuu yidhi idan haddaabad kelimada sidaa macnaha le aada la timid, tuxaaribuka alcarabu waalcajamu, carab iyo cajamba way kula dirirayaan. Marka horta kelimadu waa sidaa. Kelimada wax la yidhaahdo wax macaani ay ku tusayso iyo wax ay keenayso muqtadaaha la yidhaahdo, wax ay muxuu ahay doonayso oo marmaaha wa maqsaaha la yidhaahdo yaay meesha xambaarsan tahay. Marka taas waxaa dhici karta xaqii ay lahayd in laga soo bixi waayo. Marka gaboodfalka oo ay muxuu ahay kelimada laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahi, gaboodfalkii aynu xaqeedii aan marin weynay weeye waxa laga istikfaarsanayo xataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ley nabiga waxaan arkaynaa in Qur'aanku leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Marka waxaa la isweydiiyey nabigu ma dembi loo dhaafuu leeyahay? Marka waxaa weeyaan culimmadu way garanayaan, waa dadka oo waa la fasirayaa. Waxaa jira Ambiyada iyo dad maxaa iyo dadka iyaga markii loo fiiriyo sidii weynankooda iyo martabada ay joogaan, waxaa la yidhaahdaa mogta min baabi muxuu ahaayey sayi'aat lmuqarabiina. Waxaa weeye dadka oo muqarabiinta wax xumaan u ah waa xasanaat labraar. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaad arkaysaa marka in muxuu ahaayey wax iyagii annagu khayr noo oo aan moodayna inaaban muxuu ahay yaa iyaga waxay u tahay wax kale ayay u tahay. Marka sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: innahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru llaha fi lyowmi akthara min 70 mara. Wa fii riwaayatin algar ninka la yidhaahde saxaabiga ah, wa inii la astakfiru llaha fi lyowmi yani akthara min 70 mara, riwaayada qaarkeed 100 mara ayaan istikfaarsanayaa buuri oo Ilaahay dembi dhaafa. Marka Nebi Maxamed meeshuu ka Ilaahay dembi dhaaf ka weydo, muxuu dembi dhaaf u weydiin? Marka miyuu dembaabay? La yuqaanu buu yidhi, maogta la yuqaanu waxaa weeye qalbigayga waxbaa yar dul maraya, wax yar oo khafiifa oo xuub caalo ah. Qaanka waxaa leeyahay daruurta cadee khafiifka oo cirka aan qarinaynaya, xayriyeedka ay Soomaalida yidhaahdaan, kaasaa muxuu ahay qalbiga raan ma aha. Marka waxaa weeye si laga rabay iyo sibaa muxuu ahay sidii haddii aan sheegaynay isagoo le mathalan dacwada islaamka uu muxuu ahaayey u danee, cabasa watawallaa oo kale ayaa ka mid ah. Markii oo muxuu ahay Uxud ay dhaawaceen uu yidhi: sidey bay u liibaanayaan qoom oo nabigoodii dakhray oo dhiig kaga daadiyey? Aayaddii way la hadashay, laysa laka min alamri shay baa layidhi. Maxaa adiga liibaantooda iyo Liibaan la'aantooda maxaa kaa galay baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inahu la yuqaanu calaa qalbii waxaa weeyaan meeshii laga rabay malakuudka iyo Ilaahay iyo anwaarta iyo halkaa yuu wuxuu isu arkay inuu ka yargaabiyo oo basharnimadii baa kusoo yarduxi, tiibuu marka Ilaahay istikfaar ka weydiinayaa. Marka haddiiba Nebi Maxamed uu saa yahay, inahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara aw akthara 70 mara uu leeyahay, dadkii kalena waa sidaa. Waxaa weeye kelimada culayska ay leedahay in xaqeedii la qaadi waayey baa istikfaar la weydiinayaa. Dadka saalixiintana waa sidaa oo waynu arki doonaayo. Waxaa weeyaan xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu xadiidka oo saxiixa uu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, nabiga wuxuu yidhi waxaa i ciraysay markii la yidhi yaa rasuulallah ciraa kaa muuqata, wuxuu yidhi suuratu Huud iyo walaalaheed baa i cireeyey. Suuratu Huud baan marka muxuu ahay baan ka soo qabsanaynaaye, waxaa la faray fastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, sida lagu faray u toosnow, waman taaba macaka, kuwa kula toobad keenay iimaanka qaataye mu'miniinta ana iyagana sidii la faray ha u toosnaadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waxaan la ciraystay, waxaan ka yaabayaa sidii la faray inaan u toosnaan waayo. Oo in badan baad waxaad arki inuu dhihi allaahuma haadaa maa amliku, wixii kaloonan aanan mulkinayna ha ii qabanin iyo saasoo kale. Marka waxaa weeye taas ayay inoo sheegaysaa aayadda oo ay marka inoo fasiraysaa oo wastakfir lidembika dadkii saalixiinta ahaa. Waxaa weeye Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya wuxuu qorayaa ninkii Uways Alqarani la oran jiray ee waddanka Yaman ee nabigu uu yidhi waa khayru taabiciin, Sayidina Cumar oo khaliifatulmuslimiin oo mulhamkii qur'aanka ay shan meelood iska waafaqeen oo ilaa nabigu jannada uu bishaareeyey oo muxuu ahaay dowladda islaamka intaad aragtay fidiyey. Ninkaasa waxaa le hadduu Uways Alqarani kuu yimaado Ilaahay ii ducee ku dheh, ii ducee dheh, istikfaar ha ii weydiiyo. Ninkaasi marka waa wuu u tilmaamay xaggaasuu ka iman doonaa, hooyadii baari u yahay, gabal yaroo muxuu ahaay barasa ayuu qabaa. Nabigaasaa ugu tilmaamay goormuu iman doonaa. Nabigii dhimay wuxuu imaan doonaa waktiga Sayidina Cumar. Marka wuu yimid, ii istikfaar weydii. Ninkii waxaa weye jihaadyadii muslimiintuubuu raacay. Markaasuu muxuu ahay Ciraaq iyo meesha masjid buu galay. Ibnu Kathiir baa odhanaya markaasuu wuxuu ahay masaajidka wuxuu galay salaadii subax. Salaadii subax buu yuu tukaday, Ilaahay inuu xusuu bilaabay. Duhurkiibaa soo galay, duhurkiibuu tukaday, Ilaahay inuu xusuu bilaabay. Casarkiibaa soo galay, casarkiibuu muxuu ahay tukaday, Ilaahay inuu xusuu bilaabay. Maqribkiibaa soo galay, maqribkiibuu tukaday, inuu Ilaahay xusuu bilaabay. Cishihii baa soo galay, cishihii buu tukaday, Ilaahay inuu xusuu bilaabay. Markuu intaa marayo Yuu intuu sarajooga ka kacay markuu rabay inuu muxuu ahaayey uu baxo oo gurigiisa iyuu aado, yuu wuxuu ihi: "Allaahuma inii acuudu bika min alghaflati." Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa halmaan. Ninka intaa Ilaahay xusayey yaa wuxuu ka yaaban yahay inuu Ilaahay xusi waayo. Marka xuska Ilaahay lagu sheegayo taas weeyaan: faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbika. Marka sidaasaa muxuu ahaayey yaa waxay sabab u noqotay tawxiidka in uu ku gaarsiiyo oo kugu xidho oo qaayo ama yoolka loo socdo waa Ilaahay inaad xusto ood xusuusanaato qalbigaaga iyo carabkaaga iyo muxuu ahaayey jawaarixdaada, xubnahaada intooda kale inaad ka libtiro. Xataa waad ogta marka la atixiyaadsanayo waxaa weye waxaa laisku dari carabkii iyo fartii la taagayey iyo qalbigii, intii baad Ilaahay ka xusaysaa. Marka salaadii baan u imanaynaa, waaba salaadii. Waxaa weye salaaddii waxaan arkaynaa Nabi Muuse calayhi salaam, waa Ilaahay diintiisoo dhan yaa waxaa Ilaahay uu u soo waxyooday. "Ana rabbuka fakhlacna calayka" baa layidhi. Rabbigaagi baa loo waxyooday, rabbigaaga baan ahay bilwaadi almuqadasi tuwa, meeshii maxaa dahirnaad ba kabaha sii baa layidhi. Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa, waxyigaygana si fiican u dhegeyso. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Marka soo saas maaha, aniga Ilaahay baa icaabud waayahay, Ilaahay baa caabada kaa muta, icaabud. Maxaa ku xiga? Wa aqimi asalaata lidikrii. Salaada oog, waxa aad u oogi ee aad salaada ka rabtana waa Ilaahay xuskiisa ayaad ka rabtaa. Waa inaan sidaa u oganaan, sidaa inaan u ogaano salaadii waxaa weeye waxa lagu farayo: aqimi asalaata lidikrii, liajli dikrii, inaad aniga ixusto ood igu tasbiixsato ood sujuuddo oo subxaana rabbiya alaclaa aad tidhaahdo, ood rukuucdo subxaana rabbiya alcadiim, oo saasoo kale Ilaahay mahadiso, ood ictidaasho oo tidhaahdo maxaa lakalmajdu aad tidhaahdo. Ilaahay xus baa le, aqimi asalaata lidikri. Markaan u nimaado Qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan arkaynaa in laleeyahay utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi. Nabi Maxamed baa lala hadlayaa. Wa aqimi asalaata, waxaa weeye Qur'aanka lagu waxyoonayo aqri, salaadana tuko. Utlu maa uuxiya ilayka min alqur'aan wa aqimi asalaata, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada markaad tukato waa inay xumaanta kaa celisaa, faxshaa, zine iyo wixii la mida iyo munkar, wax alla wixii qalloocsan oo dhan waa inay kaa dahirtaayo. Salaadu sidii nabiga uu sheegay oo yidhi waxay la mid tahay salawaad shanta salaadood, xadiidka oo muxuu ahay Bukhaariga oo Sayidina Cuthmaan ee saxiixa ah, waxay la mid tahay salaadii shantii salawaad. Midkiin hadduu gurigiisa hortiisa uu webi ku yaalo oo shan goor maalintii uu ku maydho ku qabaysto, wax oo dhusuq ama wasakha miyaa ku soo haraya? Mayaa la yidhi. Mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ana waa sidaasoo kale, sidaasay u tahirayaan. Marka ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Waa ka marka walidikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Marka aayadda macnaheeda ma aha in salaadii iyo dikrigii Ilaahay inta la isbarbar dhigay dikrigii Ilaahay baa weynaaday, macnaheeda ma aha. Maxaa yeele salaada nafteedaaba dikrigii Ilaahay ah, maxay kala weynaanayaan? Dikrigii Ilaahay waa salaad, salaadina waa dikri Ilaahay. Laakiin waxaa loo wadaa oo tafsiirka ugu xoog badanee ugu cajab badan waxaa weeye annagu Ilaahay baan xusaynaa, Ilaahay isagana wuuna xusi. Oo waxaan ognahay yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukrata wa asiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay markaad xusto adna wuu ku xusi, yusallii calaykum, wuu kuu naxariisanayaa, wuu ku sheegayaa. Waxaa weeye man dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii buu Ilaahay. Qofkii keligay i xuso, anna keli isagoo keligaa i xuso, anna anigoo keligayaan xusaya. Idaa dakaranii fii mala'in, hadday koox igu xusaan Ilaahayna, fii mala'in khayrin minhu, mid oo ka khayr badan oo jamaaco oo malaa'igtiya, halkaasaan ku xusay. Marka Ilaahay wuu ku xusi, adna waad xusi, isna waa ku xusi. Marka xuska adiga Ilaahay aada xusayso iyo xuska Alla adig Uu ku xusaya kee marka muxuu ahaay, keebaa fadli badan? Wala dikrullaahi akbar, saasaa loo jeedaa. Ilaahay xuska uu inoo xusayo ayaa ka weyn kana fadli badan xuska innaga Ilaahay aan xusayno. Waladikrullaahi akbar wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Taana marka waa u jeedaa, waxaa weeyaan salaadii aynu tukanaynay waxaanu ku gaaraynaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Oo waa kan oo nabigeena leeyahay calayhi salaatu wassalaam: ama arukuuc facadimu rabba. Markaad rukuucsanaysi, aada rukuucsan tihiin, Ilaahay weyneeya oo subxaana rabbi alcadiim dhaha. Markaad sujuudaysaanna Ilaahay weyneeya oo subxaana rabbi alaclaa dhaha, waa sujuudi. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahwa saajid. Wuxuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Waxaad yeelaysaan Ilaahay xuskiisa badiya. Alam nashrax waad aragtay, fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Salaadaha markaad dhammayso Ilaahay xus. Waad og tahay intaasoo Qur'aan, Aayatulkursi iyo Suuratulbaqara dhammaadkeeda, qul illaahuma maalika almulki wa qul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, low anzalnaa hada alqur'aana, aayado inta la aqriyo oo haddana mucawadayn, qul huwalla iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas la aqriyo, yaa haddana muxuu ahaayey 33 baa Ilaahay lagu tasbiixsanayaa, 33na waa lagu taxmiidsan, 33na waa lagu takbiirsan. Waxaa weeye markay 99 noqdaanna tawxiidkaa lagu soo khatimi. Marka salaadii bilowgeeda laga bilaabo ilaa muxuu ahaay qofka uu ka gadoomo meeshii uu fadhiyey waa dikriga Ilaahay. Marka salaadii waxa ay xambaarsan tahay oo ay ina tusayso waa dikriga Ilaahay. Waxaan arkaynaa jumcada waa maalin aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay uu karaameeyey. Xataa dadku ma oga maalinta jumcada xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray inay Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri labadaba jumcada ka fadli badan. Sababtuna waa la sheegayo, waa maalintuu Ilaahay Aadam abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin jumco ah ayaa la abuuray, jannadana waa la geliyey, waana laga soo dejiyey, waana loo dembi dhaafay. Muxuu ahaayey qiyaamaduna maalintaasay dhacaysaa. Marka waxaasoo khayra ayaa isugu yimid maalintii jumcada ahayd. Marka jumcada sidaa ah waxaa waan ogna marka dadka muslimiinta salaad khaasa ayay tukadaanoo iyadoo maalin tahay ayaa la soo uruuri, waa la khudbaynayaa salaadiina oo maalin inay siriyo tahay la isku ogaaye, ma kor baa loola jahriyo faatixadii iyo qur'aankii wixii la aqriya kor baa loo aqrinayaa. Salaada sidaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo qaaday dikrigii buu ku magacaabay jumca iyo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, fascaw ilaa dikri illaah. Jumcadii iyo wixii la xidhiidhay iyo muxuu ahaayey iyo khudbadii iyo salaadii oo dhan waxaa lagu magacaabay dikri, oo markaa waxay ku gaarsiinaysaa dikriga Ilaahay iyo inaad Ilaahay xusto. Sidoo kale Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ilaahay dikrigiisa yaa idinka mashquulinin oo salaadii ah. Waxaa weye khamrada markii laga hadlayey Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inamaa yuriidu shaytaanu yani an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Fiiri, waxaa weeye salaadii waa dikri, dikrigiina waa dikri, marka way isku xidhan yihiin. Waxaan marka meesha ka aragnay kelimatu tawxiid gaayada laga leeyahay waa in Ilaahay la xuso oo la waxido oo Ilaahay la weyneeyo, la tacdiimiyo.
Salaadii waa sida si la eg, arkaanteeda oo dhan Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Markii muxuu ahaaye aad ictidaalayso, rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabd, laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa raadda limaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaad. Saasaad odhanaysaa. Intaasoo dhan waxaa weye waa dikri salaadoo dhan. Markaan muxuu ahay uga wareegno salaadii, waanu ogaanay iyo aayado kale iyo axaadiis badan oo aan waktigu saamaxaynin. Waxaa ka mid ah soonkii. Soonkii waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni muraad uu ka leeyahay dadku inay ama gaajoodaan ama ay oomaan ama saas ma aha. Kulli wuxuu ku soo urursanayaa Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay in la xuso, sabirka in la barto, naxariista in la barto, sadaqada in la barto, khayrka in la barto, in maxaa shaydaanka la inaga xidho, in la inoo fasaxo, in aan muxuu ahaay aan mar shaydaanka haddii la inaga xidhay Ilaahay diintiisa soon iyo salaad iyo qur'aan la aqriyo iyo sadaqo. Marka ulajeedada laga leeya waa saa. Waxaa kuugu daliila, maxaa laga bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ulajeedo laga leeyahay maxay tahay? Lacallakum tattaquuna buu Ilaahay yidhi. Waxaa la idinka rabaa inaad Ilaahay ka baqdaan. Marka waxaa baqidda Ilaahay maxay tahay? Waa dikrigiisa, waa inaad awaamirtiisana samayso, nawaahidiisana wuxuu kaanaya aad ka fogaato, wuxuu ku farayna aad samayso, Ilaahayna had iyo goor aad xusto. Waa la sii wadayo, waxaa la yidhi waa inaad Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Marka waa sida faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa, saasoo kale. Marka waxaa waa shahru lqur'aan. Maxaa qur'aanka maxaa loo soomayaa? Ilaahay in la xuso oo qur'aankii la aqriyo oo la badiyo, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ramadaan galo Jibriil intuu yimaado uu intaasoo goor qur'aanka la khatimi jiray. Markaasaa waxaa la sii wadayo, waxaa la yidhi muxuu ahay, inamaa Ilaahay wuxuu doonayaa yuriidu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Fiiri, inaad takbiirataan ciiddii, inaad Ilaahay mahadisaan tira alxamdu lilah Ilaahaygii na soo waafajiyey inaan soonno yaad odhanaysaa. Inaad markaas muxuu ahay Ilaahay ku mahadiso. Zakaatulfitriga la bixinayo waa Ilaahay mahadintii. Waxaa weeye sadaqada lala baxayo waa Ilaahay mahadintii. Takbiirta aad arkaysee la qaadayo isku dhacayso waa Ilaahay mahadi iyo xus weeye. Taasoo ma aha. Haddana waxaa la yidhi ducadii, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Marka aad muxuu ahay joogto Ramadaan waa inaad Ilaahay barido. Ducadana waa la ogyahay, hiya alcibaada, waa cibaadaba. Ilaahay marka uu muxuu ahay adiga inaad daciif tahay, waxna aadan haynin aad muujiso, isagana uu hani yahay, wax walba kuu heli karo. Waxaa weeye marka adducaau hiya alcibaada, waa cibaadada nafteedii. Riwaayo kalena mukhul cibaada ku soo aroortay, waa taas weeye. Maxaa ku xiga haddana? Waxaa ku xiga ictikaaf, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Marka waxaad arkaysaa muxuu ahaayey in wixii oo dhan ulajeedada laga leeyahay inay tahay qofkii Ilaahay ku xirnaado oo muxuu ahaayey Ilaahay xusayo. Waxaan u imaanaynaa haddana zakadii. Zakada waxaad og tahay muxuu ahaayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dowladda islaamka muslimka iyada ayaa zakada qaadaysa. Ilaahay muxuu yidhi nabigeenna? Khud min amwaalihim sadaqa, oo xoolahooda sadaqa ka qaad. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum wallahu samiicun caliim. Markaad zakada ka qaadayso, tahir oo muxuu ahaayey bakhaylnimada iyo xoolo jacaylka iyo muxuu ahaayey waxaasoo dhan ka hir. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Tathiirka iyo taskiyadu waa isku mid, laakiin dahirka waxaa weeyaan waxaa la iska nadiifinayaa bakhaylnimadii iyo maxaa shuxa nafsi, naftan maalka ku dhegan iyo waxyaabaha. Wa tuzakiihimna waxaa waad barakayn oo waxaa weeye xoolihii baa barakoobaya oo acmaashii baa barakoobaya. Waxaa la yidhaahdaa annamaau waziyaadatu walbaraka, waxaa kobcin iyo barako iyo khayr weeyaan.
Wasalli calayhim, u ducee baa la yidhi. Marka waa dikri waaye, u ducee. Nabiga ducadiisana Ilaahay wuu aqbalaya. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaa weye waxay u tahay deganaan, iimaan, xasilnaan, barako. Ina salaataka sakanu lahum wallahu samiicun caliim. Ugu dambaysti waxaan u imaanaynaa waa arkaan islaami, xajkii. Xajka isaga waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la tartansiiyaa isaga iyo muxuu ahaaye zakada, kee fadli badan. In badan baa salaada ku xijisiiya muxuu xajka, inkastoo sida qawiga bayna alculamaa inay muxuu say u kala horeeyaan ay tahay muxuu ahaayey tawxiidka, salaadaa ku xigta, zakadaa ku xigta, xajka, soonkaa ku xigta. Marka sidaa inay tahay, marka qaar un kala fadilina way jiraan. Waxaa weeye Ilaahay baa og, nalooma diranin, laakiin waxaa la rabaa, waxaa laga bilaabaya wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Ilaahay baa iskale horta, Ilaahay ayaa iska leh. Waxaad u samaynaysaa alla daraadi. Marka waa ikhlaas, waa dikri Ilaahay, soo ma aha? Markii intaa la yidhi waa alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allahu watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Carafaad istaagteen, maantoo dhan baad Ilaahay xusayseen, waad muxuu ahay Ilaahay baad baryayseen, waad ducaysanayseen. Shaydaankiibaa muxuu ahay meeshaas yaraaday oo maalin uu ka yar yahay oo ka foolxun yahay lama arag. Ilaahay baa idiin dambi dhaafay, waa laga soo qulqulay. Huma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waxaa weeyaan markaad fa idaa afadtu min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Waxaa weeyaan wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Marka Musdalife la yimaado habeenka muxuu ahay labada salaadna la kulmiyo, iyadana muxuu ahay Ilaahay xusa subaxa dambe iyo saasoo kale, in inkastoo habeenkii maadaama Carafo la taagnaa ay sunnadu saamaxday in la iska nasto oo la iska seexdo cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Marka waxaa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo saasoo kale fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, in sida aad ugu faani jirteen suuqa waaweyn ee aad gabayaalka isugu tir jirteen muxuu ahay Cukaada iyo Majinna iyo kuwaasoo kale, idkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran. Marka dadkii labay u qaybsameen, mid aakharo rabo iyo mid adduunyo un rabo, iyo mid aakhariya adduunyada waa isku darsadayoo aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, Ilaahay sidaa ku baryey. Markaasaa waxaa lagu soo khatimay wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin. Maalmahaas muxuu ahaayey Ilaahay xusa oo saddexdaa maalmooda ayaama tashriiqa ah, ayaamu dikrin la yiri, oo Ilaahay marka xusa. Waxaad marka arkaysaa wax alla wixii aanu soo sheegnay oo arkaanul islaamka ah, hadafka ama yoolka ama ulajeedada laga higsanayo waxaa weeyaan Ilaahay inaan ku xidhnaano oo Ilaahay aanu xusno, sidii xadiidkii uu muxuu ahaayey ninkii uu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, way igu badatay. Waxaa meel walba fadli, Qur'aankii fadli buu leeyahay, subxaana Allahi walxamdulilahi fadli bay leedahay, salligii fadli buu leeyahay, meel walba fadli bay leedahay. Anigiina haddii ma kala gaaro, in yar oo unaan ku dhego oo aan qabsan karo ii sheeg buuhi yaa Rasuul Allah. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi. Waxaad dooni samee, markaad muxuu ahaaye meel ka daashaba meel kale un wareejiyo, carabkaaga yuunan ka daalin oo yuuna ka zuulin kii qoyan Ilaahay xuskiisa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii Ilaahay xuso aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar kuna anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.